Garaad, sidaa aad sheegteen, warqadanay ku dhan tahayba horta wixii aad nooga baahnaydeen. Qoraalkan uu ku dhan yahayba aad soo qorteen si qurux badan oo dad aqoon iyo waayo aragnimo leh ay soo diyaariyeen baa ka muuqata. Waa inta loo baahan yahay golo guurti marka la aasaasayo, inta doceed ee laga eegayaana waa intaa warqadaasi ku dhan tahay. Dokumentiyadan aanu idiin qaybina waa intaa warqadaha qoraalkiinan ku jira ayay ka turjumayaan. Ugu horreyn, sida aad sheegtay, xilligaa dowladda Etoobiya ay samaysay isbeddelka uu ku dhacay 91-kii, xilli la mid ah ayuu ku dhacay isna isbeddelku dowladdii weyneyd ee Soomaaliya burburkeedii. Sida waraaqahan introduction ka aad aragteen ku qoran, waa isku taariikhun kolley. Qaabka mar buu waddanku ka wada bilaabay dib u curashada qaabku. Su-aasha ugu horeysa ee aad ku qoran halkan ka jawaabtiina waxay ahayd: waa maxay sababaha ama xaaladaha ka dambeeya in la sameeyo golo guurti oo laga hirgeliyo Somaliland? Intan introductionka, intaa yar historical backgroundka Somaliland ayay ku jirtaa. Sida aad sheegtay, taariikhda waa 91-ka. Wuxuu ku yimi baahida loo qabo samaysanka golo guurti in la samaystaa waxay ka timi baahi bulsho, bulshadaa u baahatay. Markii dowladdii weyneyd ee Soomaaliya ay burburtay, waxaa dhacday in deegaanada Somaliland ama Soomaaliyeed kaleba intii Ilaahay isbadayba inay samaysato odayaal dhaqankii ku kala badbaadiya bulshadaa meesha jirta, iyaga gudahooda iyo ciddii darafyadoodaba sidii ay xaajo uga kala qaadan lahaayeen. Waxaa dhacday ururkii SNM markii dowladdu burburtay, dadkii qabaayil ahaan ka soo jeeday ama taageeray waxay noqdeen inay isla raacaan oo Etoobiya u wada baxaan. Waanay ku mahadsantahay Etoobiya soo dhoweyntii ay soo dhoweysay dadka ay dabada geliyeen walaalahooda ay u tegeen. Taasi waxay keentay in xoogagii hubaysnaaye SNM ee qoriga haystay ay u baahdaan cid qorigaa ay sitaan ku garab gasho oo bulshadii ka soo qaada dhaqaale lagu sii horumariyo dagaalkaa socda. Taas waxay sababtay oo laga maarmi waayey in la sameeyo odayaal mustambeeda oo hawshaa wada, reer walba ka keena qorigii iyo inankii iyo awrkii loo qali lahaa ee xoolow noqon lahaa. Waayo, dowladda Etoobiya markaa waxay soo noqoto taageero badan siin jirtay ururkii SNM inuu isa soo gabo dhaqaalaheediyo khalkhal siyaasadeed iyo dagaal ku socday iyadu uu ku soo dhowaado. Taasaa sababtoo baahidaasaa keentay bulsho inay iyagooda gudahoodana kala badbaadiyaan, cidda dariisyadoodana ay kala badbaadiyaan. Asaaskiisii ugu horreeyey horta halku ka soo asmabsay halkaasuu ahaa. Shir madaweyn la isugu yimi ayuu fikirku ku dhashay qaabka odayaashu isugu imanayaan ay xukunka ula shaqaynayaan xoogagii SNM. Xoogagga SNM baana talada ballaadhiyey oo yidhi: waar innagan hubka sidana mooyaane, dadka deegaanka ee taageero ururku ha ka qayb qaashtaan horumarka iyo sidii loo gaari lahaa himilada la higsanayo. Shirkaa madaweyn buu seeska budhigiisu ahaa. Madaxweynahan maanta xilka haya ayaa nasiib ku xusan dadka taariikhda goobjooga ka ahaa ama tala ku lahaa aasaasankii golaha guursida, taariikh badanna ku lahaa in lagu xusana u baahan, iyo rag kale oo madax ka ahaa markaa xusbigaba oo Siiraanyaba uu ka ahaa dadkii markaa hayay xukunka, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa dadkii guddoomiyihii ururka markaa. Taariikhda kuwa ku xusan waa kuwa qaybna ka geliyey bulshadii markaa culaysku ku dhacee dagaalku saamaynta ku yeeshay inay talada wax ka siiyaan. Nasiib wanaag, markii waddanka la soo galay waxaa sii badatay baahidoodii, iyadoo Cadaroos shir lagu qabtay lagu sii kordhiyey tiradii markaa beelaha ku jirtay ee beesha dhaxa uun laydhaa lagu sii kordhiyey, isku sii gaadheen. Cadaroosh waa mar labaad la isugu kulmay, taasoo lagu badiyey tiradeedii xubnihii golaha markaa aasaasanka ahaa. Mar saddexaad markii waddanka la soo galay shirar baa la bilaabay, ay ka mid ahaayeen shirkii Berbera, kii Burco ee Somaliland la doonay in lagu goosto. Kii Berbera beelaha darafyada qaar ka mid a gobolka Awdal oo kale ay kaga soo qayb galeen iyo darafyada barigu. Kii Burco ayaa lagu soo kaamil qaatay bal in dadkii Somalilantii Ingiriisku gumaysan jiray ay iskugu yimaadaan talo wixii ay ka yeelayeen aayaha, maadaama waddankii la soo galay wixii laga yeelayeen laga tashado. Taasaa keentay, sidaan horeba ku bilaabay hadalkayga, rabitaan bulsho oo Somaliland go'itaankeediina ku jiro ayaa keentay rabitaankaa bulshuu ku yimi golahu. Golihii dhexee SNM ayaa intii ka horreysay intaa xilka hayay.
Oo golaha guurtida ka power weynaa. Waxay doontay timi markaa in la idhaaha laysku daro, maadaama wadankii lasoo galo, beelihii darafyaduna yimaadeen, ha laga qaybgeliya talada beelihii darafyada ee aan markaa ku jirin golihii guurtida la shaqaynayay markaa maamulka markaa jiray. Deedna waxay noqotay in shirbeynihii Boorame lagu unko qaabka guurtidu shaqadeeda ku bilowday, oo ahaa 75 xubnood oo Somaliland dadka dego oo dhan laysaga soo ururiyey. Seeska golaha guurtidu halku ku aasaasmay ee la wada leeyahay moodarankan cusubi wuxuu ahaa shirkaa Boorame. Wuxuu ahaa 75 xubnood 1993-kii, waa 75 xubnood bay ahaayeen. Markaa waxaa la sameeyey axdi qarameed, axdi qarameedkaasoo ah national charterka oo u dhigmayay dastuurka iminka, oo lagu xusay golaha guurtida shaqadiisa. National charterkaasaa ka turjumay, tiradooduna 75 bay ahayd. Wuxuu lahaa 25 xubnood oo guddiga joogtada laydhaa, oo ah guddi powerful ah oo muddada golahu fasaxa yahay sii shaqayso, awooddii golaha oo kale leh, 25 xubnood iyo laba guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo lagu doortay shirkaas. Waxaa la soo gaadhay oy culays saartay 75-ka xubneed ee guurtidii, waa raggii ay ku dhacday hawshii ugu adkayd ee golaha guurtidu qabto. Hawshii golaha guurtidu magacuu maanta leeyahay raggii soo saarayna 75-ka xubnood bay ahaayeen. Waxay la kulmeen iyadoo wax ka sii horreeyo maamul dowladeedoo isku tiirsan oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan wada gaadhaya aanu jirin. Dhallinyaradii hubka jabhaduhuna ay qof waliba degaankiisii hubkiisii ku haysto oo qorigiisii si gaara uu leeyahay, qori isagu iska lahaa uu reerkooda kala yimi iyo qori uu furtay dowladdii hore kala hadhay. Dowladdii hore markay burburtayna hub fara badan ayay kaga carartay xeryihii ay markaa militarigu danaayeen. Deedna waxay noqotay in bulshada gebigeediiba noqoto bulsho hubaysan, oo ilmaha 16 jir ama 15 jir ama 14 jir gaadhaya si fudud buu ku heli karayey qori markay dagaaladu socdeen. Bulsho wada hubaysan. Taas waxay noqotay inay culays ay sasaaraan golihii guurtida markaa aasaasmay, isagoo aan lahayn dhaqaale, mushahar qaadan, cid dhaqaale siisaana aanay jirin, markaa wax ka horreeyay baanay jirin. Waxay noqotay inuu qof waliba reerkii uu ka imanayey sahay ka soo qaato oo isagu isu qabo sahaydiisa uu soo qaato, wax alla wixii hawl makaaniyaada ee uu isleeyahay waad ku fulin kartaa hawsha. Gaadiid dalka loogu yimi oo hagaagsanina muu jirin. Waxay noqotay qof qofkii gaari la qaxay in la baryo marka meel dhibaato nabadgelyo darre ka dhacdo, in la baryo, la idhaa qolada basaska wadatee la baxsatay, bal idinku isu tago macaashidaalkiina, odayaashiinii horaa keena macaashidaalkiina. In la idhaa bal kuwa moofooyinka haysta ee moofooyinka wax ku dubanayo, la idhaa furinkii sahayda ahaa ee qaadan lahayn, wax kastoo cunto bakhaarna ma jiraan, waxba ma jiraan, in la guntado furin iyo shaaha iyagu karsadaan oo meeshaa laga soo ururiyo. Waxaan ku mahadninaynaa dadka bulshada reer Somaliland, meel ay joogaanba way ka qayb qaateen sidii ay u sooriyeyn lahaayeen ama u soo dhoweyn lahaayeen. Hanti kale may lahaysan guursida markaa jirtaaye, iyagaa maqal u ahaa. Qof waliba wixii uu hayo karaankiisa ayuu ku bixinayey. Dagaalo sokeeye oo dib uga curtay markii waddankaanu soo gallo, beela laysu qabsaday, beesha dhexe lafteedu beelaysu sii qabsatay lafteedu, taasaa iyana noqotay in gurmad fara badan ay ka galaan, ay juhdi badan ka sameeyaan. Waxay qaadan jireen mara cad oo calan ay ka dhigaan oo ay dhex maraan iyadoo rasaastu dhacayso, inay golaha guurtida odayaashaasi, Ilaahay ha u naxariistay intii dhimataye, inay dhex cararaan. Bulshaduna aad ayay ugu ixtiraantay, guulla way ka keeneen meelo badan oo dagaal ka dhacayay oo rasaadsu dhacaysay, in markay arkaan la idhaa odayaashii baa yimi, arrintaa u socday, kala dhex galaan, in labadii dhinacay iska soo horjeedayba ay hubka iska dhigaan, qaataan. Xaaje ma ogoshiin? Waanu ogolay. Nabad ma qaadanaysaa? Waanu qaadanay. Labadii qolo laysu keeno, marka dambena ay labadii isdhunkadaan, ay dhahaan waa abtigay, waa adeerkay, waa walaalkay, waa seedigay, waa sodogay, dadkuna waxbay isku wadayiin, ay halkaa ku dhammaato, nabadii ay dhigaan. Nasiib wanaag, golaha guurtidu arrin kasta oo kiisoo uu galay guul bay ku dhammaadeen. Cid aan biil looga qaadanayna may jirin. Waxay ahayd un maku qaantaan dhaqankaa odayaasha dhaqankaa, ma ku qaacdeen go'aankooda? Ahaa, waanu ku qadacnay. Raggii aroortiisi leydhiyey gelinkii dambe ama habeenkii way wada qayrayaan, way wada cashaynayaan, way wada fadhiyayaan, saasay ku dhammaanaysa. Mar labaad ba haddana dib u cursho dambe dhacday 97-kii, 1997-kii Hargeysa ayuu ka dhacay shirbeeleed kii Boorama ku lamida. Dhammaan beelihii Somaliland baa isugu yimi. 75-kii xubnood ee golaha guurtida iyo 75 xubnood oo golaha wakiiladu lahaa, mar walba waa la simayaa labada gole, Ayaa la isugu keenay, waxay noqdeen 150. Waxaa la yidhi haddaba maadaama golayaashani in badan jireen, sidee loo samayn karaa si aan kursiga la isugu dhajin in bal beelihii talada dib loogu celiyo oo la yidhaa bal ma soo bedelanaysaan idinkay awooddii dib laydinku celinaya. 97kii bay noqotay dabeedna in la yidhaa qaabka ugu dhib yar haddii bulshada warka la gaadhsiiyo si aan hadhow towladee tafaraaraq ugu iman, in la yidhaa 150kii labada golo ka koobnaayeen, in la yidhaa nin walooba nin kale ayaa ku soo raacaya oo ergey noqonaya. Deedna waxay noqdeen in la yidhaa 300 oo ergey shirkii ha iskugu yimaadaan, 300 oo ergey shirkii ha iskugu yimaadaan. 300-daa oo ah 150 golihii wakiilada ee markaa jiraya, iyo 75 golihii wakiilada markaa jiraya, iyo 75 golihii guurtida. Nin waloo golo ka tirsanba waxaa soo raacayay nin labaad. Deedna waxay noqdeen in 300 oo ergey la isugu keeno howlkan guriga shaqaalaha. Waxaa lagu daray oo kale tiro 15 xubnooda oo ka socday beelaha laga tirada badan yahay iyo xubno shirka lagu kordhiyey intii shirku socday oo loogu talagalay inta ka dhimanaya wax tabaysaana inay halkaas soo gasho. Waayo waxaa jira beela yaryar oon markii hore saamigii Boorame aan ka qaybgelin, oo ay ka mid ahaayeen Carabta, Gabooyaha, Tumaalaha, Akishaha, Gurguraha, Madigaanka, Gahaylaha, Hijiyaha iyo Jibraa'iil. Beelaha yaryar baa la doonay in noqdo nasiibkooda. Iyaga markay sii kala hadheen haddana waxa uu noqday in beelahaasi ay ka soo qayb galaan. 315 ergey ayaa shirkaa 1997kii ka dhacay fadhiistay. 315kaasi waxay ahaayeen 315 cod leh oo dooranaya wax. Waxaa ku jiray markaa oo kale tiradaa in kale oo dheer oo 500 oo xubnood ayuu ahaa dadka shirka ka qayb galay. Intaa kale waxay ka socotay goobjoogayaasha, ururada bulshada, dadka kale, marti sharafka, dad dibadaha ka yimi oo eegaya qaabkay wax u dhacayaan. Nasiibka shirkaasina si wanaagsan buu u dhacay. Waxaa lagu doortay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo mar labaad dib loogu doortay isagoo Boorama lagu soo xulay markii hore, iyo Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne ku-xigeen u noqday. Markii shirku dhammaaday, bulshadii waxaa lagu celiyey Somaliland in ciddii beeshii daysanaysa xubinteedii ay daysato, ciddii soo bedelanaysaana ay soo bedeshato. Tii daysanaysa iyo tii aan daysanayna waa inay dib u soo celiyaan. Hogaan dhaqameedkii reerihii markaa joogay ayaa taladii dib loogu celiyey, beeshii baa lagu celiyey. Beeshii ay horkacayaan hogaan dhaqameedadoodii ayaa u soo qortay waraaqo, u soo saxeexday. Nasiib wanaag xafiiskii lagu qabanayay waraaqaha ayaan maalintaa joogay, xogeyntii ka shaqaynaysay shirkaan ahaa. Beel waliba waxay soo xushay ergadii guurtida cusub ee markaa imanaysa uga qaybgeli lahayd. Dad badani ma yaqaanaan golaha guurtida kii Boorama lagu aasaasay inay weli fadhiyaan unbay dadka qaar u qaataan. Refreshment dib loo aasaasay buu ahaa golaha guurtidu 1997kii. Xubno badan oo guurtida ka tirsanaa ayaa nasiibka waayey inay soo noqdaan markaa. Xubno badanina markaa way soo galeen golaha oo kuwii hore beer soo bedeleen, inkastoo u badnaayeen ama u badnaayeen golihii aasaaska lahaa badankoodu, oo reer waliba markii uu eegay ninkii taariikhdu lahaa way yidhaahdeen ninkaa ku qabsan maynee, ninkaa waxaynu ku bedeli garan mayno, sidaasaa lagu soo celiyey. Waxaa la sameeyey dastuur xilligaa loo kumeelgaadh ahaa. Dastuurkaasi wuxuu bedelay qaab dhismeedkii golaha guurtida. Tiradii golaha guurtida waxaa laga dhigay 82 xubnood, tiradii golaha wakiiladana waxaa laga dhigay 82 xubnood. Waxaa ku soo biiray halkaa beelaha tirada aan sheegay ee markii hore aan ku jiri jirin ayaa tiradii soo galay. Qaab dhismeedka uu golahu u dhisan yahay ilaa imika waa qaabka oo dhammaan beelaha Somaliland way ka dhex wada muuqdaan golaha guurtida, qaabkuu yahay way ka wada dhex muuqdaan. Sidaynu ognahay, qaab dhismeedka dowladdu wuxuu u qaybsanyay saddex dhadhaar: qaybta fulinta, qaybta sharci dejinta iyo qaybta judiciaryga ee garsoorka. Guurtidu iyo golaha kale wakiiladuba waxay yihiin qaybta sharci dejinta, xagga mushaharka, xagga xasaanadda, xagga dhan walba mudanimada waa kala mid golaha guurtidu golaha wakiilada, dhan walba waa kala mid. Oo xildhibaanka golaha guurtida iyo xildhibaankani dastuurku isku si ayuu xildhibaan ugu wada qeexay labada dhinacba. Golaha guurtidu Waa hay-ad sharci dejineed sidaa aynu sheegnay, oo waxay ka mid tahay qaab dhismeedka qaranka uu sheegay ee baarlamaanku la isku yidhaa. Qodobka 38aad ee dastuurka uu sheegayo ee uu leeyahay baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay labada aqal, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Golaha guurtidu waa aqalka sare, labada aqal waa aqalkii hoose, lower house-kii iyo upper house-kii bay kala yihiin, sida maxkamaduhu yihiin, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda darajada labaad. Golaha guurtidu waa aqalkii labaad. Xeerarku waxay ka soo bilaabmaan aqalka hoose oo aqalka golaha wakiilada, aqalkii darajada koowaad noqonaya. Xeerarku ka soo bilaabmayay waa xeerdejinta koowaad baa la yidhaha. Xeerdejinta koowaad waa kowl waxa loogu bixiyay, waxaa ka soo bilaabmaya sidaa afka sharciga uu ku qoran yahay, waa maxkamaddii darajada koowaad oo kale. Xeerarka la samaynaya ee dalka ayaa ka soo bilaabmaya, ama madax xukuumaddu ha keento ama iyagu ha curyaane, wuxuu ka soo bilaabmayaa golaha. Dhammaan xeerarka ay ama curiyaan ama xukuumaddu u soo gudbisaa waxay imanayaan golaha guurtida, marka laga reebo miisaaniyadda iyo tacriifadaha. Iyagu maaha xeer baarlamaan dejiye ma noqdaan, lambarka xeer baarlamaan dejiyana lama siiyo. Xeerarka baarlamaanku sameeyaa waxay leeyihiin lambar tixraaca oo juurishariga marka la geeye kaga shaqeeyaan, fulintana loogu geeyo. Xeer kastoo labada gole ansixiyeenna waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha, madaxweynahana saxiixaya, saasaan u dhaqangol ku noqonaya. Qodobka 38aad baana dhigaya mashruuc sharci kastaa wuxuu dhaqangal noqonayaa markay labada gole ansixiyaan, madaxweynuhuna saxiixo. Guurtida waxaa u dheer, mar haddaynu golihii wakiilada sheegnay inay miisaaniyadda iyo tacriifadda gaar u leeyihiin, sida uu dhigayo qodobka 61aad, guurtida waxaa gaar u ah wixii khuseeya diinta, nabadgelyada iyo dhaqanka. Saddexdaasaa gaar u ah. Sharciguna wuxuu dhigayaa aasaaskooda, bilowgooda, haddii xagga xukuumadda laga soo ciranaya ka imanayaan iyo haddii ay golaha dhexdiisa ka dhalanayaanba, inay ka bilaabmaan iyaga oy xaggaa ka yihiin sharci dejiyaha koowaad, maadaama uu xaggaa ka soo bilaabmayo. Marka dhinacaa laga eego, golaha wakiilada uu gudbo, golaha wakiilada markuu ka soo noqdana uu golaha guurtida ku soo noqdo, golaha guurtiduna ay sidaa madaxweynaha ugu gudbiyaan. Waa xeerarka dhaqanka, diinta iyo nabadgelyada. Sababta loo leeyahay caynkaasi waxa weeyaan, maadaama golaha guurtidu yahay gola khuseeya dhaqankii iyo diintii iyo nabadgelyadii, xeerarkoodu waa xeerar xasaasiya. Xeerarka nabadgelyada khuseeya, xeerarka dhaqanka khuseeya iyo xeerarka diinta khuseeya waa xeerar xasaasiya. Qowmiyad kasta ama waddan kasta oo adduunyada ku nool, ama islaam ha noqdaan ama gaal ha noqdaane, wixii dhinaca diinta khuseeya inta badan sensitive buu leeyahay, wuxuu leeyahay feejignaan dheeraada in loo yeesho. Waxaynu ognahay golaha wakiiladu ama dee sida kale wadamada kale adduunyaduba golayaasha ay leeyihiin ee representative-ka la idhaha ee wakiilada sidooda u shaqeeya waxay ku yimaadaan xusbiyo. Mar walbana iyagu waxay eegayaan deegaankii uu ka yimi iyo xisbigii uu ka yimi, siyaasadda uu ka leeyahay xeerka iyo interestka ugu jira. Laakiinse golaha guurtidu wuu ka duwan yahay, kama eego marnaba dan xusbi, dan reer iyo dan degaan kama eego. Golaha guurtidu wuxuu eegaa mar walba xeerarka iyo masiirka ummadeed ee hor yimaadee danay laga leeyahay, maxaa ay diintu ka qabtaa, diinta muxuu ku soo kordhinayaa ee dhiba, diinta muxuu horumar laga gaadhsiinayaa, ummadda muxuu nabadgelyo u tarayaa, nabadgelyada ummadda saameyn intee leeg buu ku yeelan.
Ayaan ka jawaabaya. De asbaabta kusoo saarana waan raacinaya. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha golaha guurtida, xogayaha guud, saxaafadda iyo mudanayaasha golaha guurtida ee garaadada, garyaqaanada, sharciyaqaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inoo yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii golaha guurtidu inta badan qaaradda Afrika, malaa waddanka Botswana la idhaayo, beri golaha guurtidu uu seminaar ugu tegey 2000 iyo waxaan u malaynaa inay sideeddii ahayd, ayaa mar golaha guurtida 11 xubnood waddanka Botswana la idhaa seminaar ku tegeen. Botswana South Africa u dhowday, qofkii arkay uu arkay. Laba golay leedahay sidayada, laba golay leeyihiin, golo guurti iyo gole baarlamaan. Marka golahooda guurtida ayaanu isaga eegnahay oo xagga dhaqanka ayuu u qaabilsan yahay, sida golahayagan guurtida uu dhaqanka iyo diinta iyo nabadda uu u qaabilsan yahay. Marka Waxyaalaha Afrika Somaliland ay ku dhaaftay waxaa ka mid a horta golaha guurtida, waana Ilaahay mahaddii haddii Afriki nala garawsatay inaanu midho dhal ka gaadhnay golaha guurtidu, golaha guurtidu midho dhalay, maadaama dee dowlad burburtay iyo dal burburay aanu ahayn. Waxaan qabnaa asaaska dowladnimadeedu halkuu ka yimi ama marjaca waxa la ydhaha hooyadii Somaliland dhashay inay tahay golaha guurtida. Xogayahana runtii idiin sheegay taa, markaa intaasaan ku dhaafaya. Su-aasha haddaan soo noqdo uu doctoorkaasina weydiiyey, waxayd guddiyadu ma degmooyinka ayay go'aamada ka soo gaadhaan? Matalan ma dalka degmooyinkiisa ayay go'aamada ka soo gaadhaan guddiyadu baa tiri, golaha guurtidu go'aamada ay gaadhayaan? Soo saameyn su-aashaada. Waxaan ku sheegay golaha guurtidu marka hore dastuurkaa qeexayo, xaruntiisu waa Hargeysa. Xaruntiisu waxa weeye caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo dastuurkay ku taallaa. Degmooyinka kuma laha xarumo, laakiin wuu ka shaqeeyaa degmooyinka. Matalan saddex degmood dalka ka mida, Ilaahay naguma keena, ayaa shaqaaqa ka dhacday, nabadgelyo daro ayaa ka dhacday. Waxaa loo dirayaa saddex guddi. Saddexdaa guddina sida sunnuhu yahay, maadaama dee diintii aan ku dabaqayno, ayaa loo xulaa. Marka hore si tusma ah baa loo xulaayo, gobolladoo dhan baa laga soo xulaa. Ta kale waxa weeyaan 11 xubnood baa laga dhigaa halleeri, 11 xubnood. 11-ka xubnood marka la xulo, degmadii ay wax ka dhaceen iminkaba way ku maqan yihiinoo degmada la yidhaahdo, gobolka la yidhahdo Sanaag ayay ku maqan yihiin. Degmada Ceerigaabo wafdi golaha guurtidaabaa jooga oo u jooga arrimo nabadgelyo, meel macdan laga qodayo la yidhaahdo Shidan ayuu goluhu halkan ka diray wafdigaa. 11 xubnood baa naga jooga. Go'aamay soo saari doonaan. Go'aamadaas baan kuu sheegaya waxay yihiin iyo qaabka go'aamuhu golaha guurtida uu soo saaro. Guddiyadaa la dira ee loo diro degmooyinku, guddidaas waxay isu keenaan labadii dhinacays hayay. Had iyo goor dee laba dhinacun weeye dacwaddu, waa muduciley iyo madaacale. Labadaa dhinac markay wada hadashiiyaan, magacii guurtidana way sitaan. Labadaa dhinac markay wada hadashiiyaan, wada hadalkaa wuxuu uga soo baxaa ayay go'aan ka soo saaraan. Golahana lama yimaadaan go'aankaase, goobtaa ay joogaan bay kaga dhawaaqaan, miidiyaha u yeedhaan.
Timekiiba ayaa dhammaaday. Iminka kulankeena kore koowaad saddex su-aalood baa haydoo mid waxaa ka jawaabay maaragtay Cabdicasiis Gaaxnuug. Qodobkii kale ee maaragtay mudanaha koonaha fadhiyaa uu yidhi warqaabkeebaa golaha guurtida markii bal maaragtay category-ga ama shuruudaha aad raacdeen noocee buu ahaa ee dee ay ku yimaadeen golaha guurtidu. Qodobkaasi wuxuu ku cad yahay dastuurka. Dastuurku had iyo jeer waa meesha, waa halka laga shidaal qaato weeye. Marka golaha guurtida qaabku ku imanaya, markii horena siduu xogayuu ka dhawaajiyay axdi qarameedkiibuu ahaa, markii dambena dastuurkaa loo bedelay. Marka qodobada ay ku imanaya golaha guurtidu xeerkan waxa ay qeexaya dastuurka, qodobka 59aad baa qeexaya. Waxaan isu soo ka dhinac dhigay shuruudihii uu ku imanaysay xubinta golaha wakiilada iyo xubinta golaha guurtidu, kala duwanaanshaha markaa halkaas ayaad ka eegi doontaan. Qodobka 41aad ee dastuurka, shuruudaha uu ku imanayso xubinta golaha wakiiladu, kow waa inuu muslim yahay. Qodobka labaad waa inuu muwaadin yahay, da'diisu waa inay 35 aanay ka yaraan. Waa inuu aqoonta secondary level leeyahay. Maya, waa guurtida, ma waa wakiiladii imanka taan wadaa, tii guurtidana waa ka dambaysiinaya. Aqoontiisu waa inay secondary level tahay markuu golaha wakiilada isu taagayo, ama aqoon u dhiganta uu leeyahay. Okay, waa inuu caqli ahaan iyo jir ahaanba u fayow yahay oo xilkiisa u gudan karo. Waa inaanu xukun ciqaabeed ku dhicin 5tii sannadood ee ugu dambaysay maalintaa uu kursiga isu soo sharaxayo. Waa inuu xilkas yahay oo inuu akhlaaq iyo dhaqan suuban leeyahay. Uma bannaano shaqaale dowladeed haddii aanu shaqa ka tegistii muddadii sharcigu sheegay aanu horuga tegin, oo weliba ay waajib tahay in laga aqbalo. Xubinta golaha wakiilada loo dooranaya shuruudihiisu waa taa. Tii golaha guurtida ayaa timi. Golaha guurtida qodobka 59aad ee dastuurka wuxuu leeyahay shuruudaha qofka loo dooranayo xubinnimada golaha guurtida. Marka hore waa inuu yeeshaa qodobada xubinta golaha wakiiladu ay leedahay oo dhan.
Waa kow, waa qodobkiisa koowaad. Marka kuwa intaa laga helo, inaan da'diisu ka yaraan 45, marka laga reebo da'da ageka isagu waa inay da'diisu 45 sano iyo wixii ka weyn weyna noqoto. Hadduu 45 ka yar yahay, dastuurka iyagu ma qorayo inuu soo galo xubinta golaha guurtida. Inuu yahay qof diinta aqoon fiican u leh ama oday dhaqan yaqaana, diinta aqoon fiican u leh. Saddexdaa qodoba dambe waa dheeraad: inuu diinta aqoon fiican u leeyahay ama oday dhaqan yaqaana yahay ama ay da'diisu 45 sano iyo wixii ka weyn tahay, iyo shuruudaha lagu sheegay xagga hore ee xubinta golaha wakiilada. Intaasaa lagu soo xulay, laguna soo xulinayaa xubinta golaha guurtida. Markaa jawaabta mudanaha koonaha dictoorka waa iyadii oo dastuurkiia baan akhriyay oo aanan waxba ku darin. Intaa markaan qodob yar ku daro, golaha guurtidu waxa qeexaa sifaha lagu imanayo. Su-aashii gabadhi midi ku jirtaa, qodobka 57aad ayaa wuxuu odhanaya waa aqalka golaha, aqalka odayaasha wey. Golaha guurtidu waa aqalka odayaasha. Halkaasay markaa ku hadhay, maaragtay, dumarka halkaasay ku hadheen. Runtii waxaan ku soo gebagabaynayaa xogayaha, waxa arrinta aad u socoteen waxa ay ku kooban tahay dastuurka iyo xeerhoosaadka. Waxa saddexeeya warbixintaa uu xodeeyo xogayuhu idin siiyey ayaa saddexaysa, waana qaamuuska golaha weeyi. Cabdinaasir Aadan Beedsi, intaasaa kaga baxaya.
Xubnaha baa golaha guurtida Somaliland iyo xoghaynta iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dowladba, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ilaa shalayna loo sameeyey iyo maanta oo si weyna loogu soo dhameeyey golihii guurtida, ahmiyad weyn ugu fadhiyo ummadda reer Somaliland. Waxaan isleenahay maanta wax badan baad ka kordhisanaysaan oo duruufaha maanta annagana haysta wax badan buu ka qaban doonaa. U nimid dadkayagii iyo dadkayagii. Guurtidu, sidaa uu inoo sheegay xildhibaankuba, labada dhinacba guurti iyaga inoo ah. Maantana deegaanku Soomaalidu baahi badan uu qabo guurtidaas, in golaha sharafta leh oon in badan idaacadaha kala soconnay inaan maanta dhex fadhino waa wax aad loogu farxo. Sida quruxda badaneed noo soo dhaweysayna, xoghaye iyo xubnaha baarlamaankaba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro walaalnimada iyo ehelnimada ballaadhan eedna tusteen. Waana waxaan filaynay een u nimid een u doorannay inaanu nimaadno Hargeysa. Intaas waa iga mahadnaq. Sidaanu u soo gudbisanay, waxaan isleenahay waxbaad ka kororsan doontaan. Taariikh ahaan, 91-kii markuu isbeddelka Etoobiya ka dhacay, shucuubta Etoobiya waxaa la sameeyey qolo walba inay deegaan iyada uu gaar oo ismaamusho ama federaalka ku dhisan, nidaamka federaalismka qowmiga ah ayaa Etoobiya ka hirgalay. Ilaa iyo xilligaas deegaanka Soomaalida shacabka ku nool ee Soomaaliyeed ismaamul hoose oo isagu ismaamulo ayaa jiray. Wax badan oo kaacaakufa oo badan baa jiray. Ma raba inaan idinku daaliyo dhibaatooyinkii soo maray, ishaysigii iyo horumar la-aantii bulshada iyo nabadgelyo la-aantii ka dhacday deegaankaas. 1994-tii taariikhda Etoobiya, dastuurka deegaanku maanta leeyahay dib u habeyn baa lagu sameeyey. Dib u habeyntaa lagu sameeyey waxaa qodobka 56aad ee dastuurka deegaanka Soomaalida waxa uu xeerinayaa in golo guurti iyo dhaqan la aasaaso, taana lagu aasaasi doono xeer ama bayaan ka soo baxa oo lagu faahfaahin doono. Qodobka saasuu ugu jiraa. Marka hadda 20 sano ka hor ayaa dastuurka sidaa loogu qoray. Ilaa maalinkaa ilaa maanta wax guurti oo la aasaasay ma jiro, isagoo dastuurku amraya in la sameeyo golo guurti iyo dhaqan oy leedahay ummaddaasi si masiirkeega iyo siduu hadda xildhibaan oday inoo sharaxayay goosdambeed u noqdo ummadda oo marjici loo noqonayay, ama khilaaf ha noqdo ama masiirka kale ummadda si ay dib loogu noqdo. Ilaa xilligaas golahaasi ma dhaqangelin. 3 sano isbeddelka ka curtay Etoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba Ayaa waxaa keenay hididiile ah in maanta la aasaasi karo golo guurti, baahidiisiina la qabo. Marka golaha midnimada iyo nabaddu wuxuu ku yimid marka hore in guurti la aasaasay ahay, maadaama xeer iyo dastuuri uu yahay, si xeerashii iyo dastuurkii wixii lagu aasaasi lahaa loo sameeyo golo intaa ka sii shaqeeya ay dowladda ayaanu kala seexanay memorandum of understanding ama warqad aan ku wada shaqeyno golaha nabadda iyo midnimada iyo dowladda deegaanka Soomaalidu. Taasaa waxay keentay in golahan la aasaaso, golahana uu qaato in la sameeyo guurtidii dastuurku uu nafaray. Marka wafdigan aan hadda aan ku soconnaa waa laba qaybood baan ku soconnaa, laba gud, saddex guddi hoosaad baan leenahay golaha midnimada iyo nabaddu. Mid waxa weeye golaha guddi hoosaadka soo diyaarinta qabyo qoraalka bayaanka lagu aasaasiyo guurtida, oo waxa u weyneyn maanta u soconna ay tahay. Guddiga labaad ee nala socdana waa guddiga xalinta khilaafaadka dadka Soomaalida deegaanka degan dhexdiisa iyo deegaanada ku xeeranba inay wax ka qabtaan, oo iyaguna raba sida guurtidu ay u xaliso iyo doorka ay ku leedahay khilaafaadka qabaliga ah iyo wax xeerar hadday jiraan oo lagu xaliyo iyo wax lagaga hortago oo early warning system hadduu jiro inaan wax ka baranno, iyo guddi la yidhaha isfahansiinta iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed oo 2 bil ka hor deegaanka doorashaa ka dhacday, saad warka ka haysaan, asxaab baa ku tartamaysay. Xiisadda dee siyaasadeed ee doorashadana inkastoo naantiina gaadhsiisnayn, haddana inta isbeddel ku dhacay wax dimuqraadiyadu eeg baan wadnay. Taasna waxay keentay isku dhac iyo khilaafaad. Marka golaha iyaga odayaal ka tirsan baa howlaha isku soo jiididda asxaabta siyaasadda iyo wax ummadda Soomaaliyeed ka midaysan taho in la wada ilaashado ah ay tahay. Tusaale ahaan, dastuurka federaalku wuxuu sheegayaa in qowmiyad walba iyadu ismaamusho. Dad badan oo Etoobiyaan oo fikirkaa ka duwan baa jira. Marka in ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka hadda geni ay ka midaysan tahay in federaalkan qowmigii uu sidiisa ahaado waa wax laga wada midaysan yahay. Marka qodobo lagu midoobi karo ay ummaddu ku midoobi kartoy wada ilaashan karta mucaarid iyo muxaafidba, guddi hoosaadka iyagaas inay diyaariyaan, shirar qabtaan, ayay ka shaqeeyaan. Marka taana waxaan rabnay xubnaha nagala socda golahaas, asxaabta siyaasadeed ee Somaliland, shacabka, waxyaalaha la wada ilaashada ee ummaddu leedahay golaha guurtidu qaybuhu ka qaata inaan iyadana wax ka baranno oodna waxay ayaan u nimid. Annagu guud ahaan waxaan u soconnay waxbarasho, in wixii wax weyn baan isleenahay waad ka kororsanaysaan golaha guurtida Somaliland, oon in badan iyadoo aan isleenahay walaalihiin maanta waxbaa ka xumaanaya golaha guurtiga uun hadduuna jirin wax badan ugu hagaageen, idaacad iyo joogitaanba aan wax badan u soo joognay, wax badan oo ummaddan dhibaato ku ahaa inuu ka badbaadiyo golahan. Annaguna aan isleenahay maanta xaalad adag baad ku jirtaan oo bulsho kala daadsan oo kala qabaa'ila, qabaa'ilka Somaliland degan siduu u dhan yahay iyo qabaa'il aan deganayn oo Soomaaliyeed oo xataa Jamhuuriyaddii Soomaaliya meeshii la odhanayay ka tirsan oon deganayn Soomaaliya inay degan yihiin deegaanka Soomaalida. Dadka qabaa'ilka Soomaalida kala aragti iyo kala fikira in laysu keeno oo hantidooda iyo cirdigooga iyo sharaftooda golo ilaaliya oo marjic ay u noqdaan, baahidii baa maantana soo kicisay. Waana ku faraxsannahay saad noo soo dhaweysay inaad u tiraahdeen wax alla wixii aan isleenahay waxbuu idiin waxba aad u taraysaan inaad naga barataan, diyaar baan idiin nahay. Marka xog haye iyo mudanayaal, anoo hadalka badiyey iyadoo raalli layga ahaanay, waxaan u soconnay arday baan nahay in golaha koowaad ee ummaddaasi yeelanaysa idinkuna inaad qeybtiina ka qaadataan waan ku faraxsannahay oo taariikhiya. Sidaa hadda xildhibaan oday la yidhi, Allah u naxariistay xaajigii waalidkaynoo ahaa, raggii u horreeyey shirguddoonka noqday buu ahaa. Idinkana taariikhda deegaankaas waa idin xusi. Dhulku waa dhul aan wada leenahay, waa dhulkeennii. Marka wixii walbana waan hubaa in diyaarna loola yahay nala garab istaagi oyna ahayn uun maanta ilaa inta bayaankaa la aasaasaya ee baarlamaanka la horgeynaya la ansixinayana, kolba wixii aan idinka baahanno ee tale iyo tusaale ah iyo fahansiin ummadda deegaanka ah waxay guurtidu tahay iyo waxay qabataba Waxaan ku hanweynahay inaad mar walba hoyl iyo hooba na siinaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida meeqaam kale iyo sharafta leh ay noo soo dhaweyseen waan ugu mahadnaqaynaa ilaa shalay guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo cuqaashii iyo mas-uuliyiinta la socdayba. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa golaha guurta Somaliland, iyagana sida meeqaam kale iyo sharafta noo soo dhaweeyeen. Ilaah baa mahad kale. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa afhayeenka Cabdinaasir Aadan oo runtii sheegay khibrad badan inuu soo leeyahay, in badana soo jooga meesha. Waxaa Ilaah mahaddiisa meesha imaanshaha nimid, waxaan u nimid Somaliland. Waxaan u arkayna inay tahay guriga annaga waan leenahay. Wuu kaftamo xogeeye, wuxuu yidhi nimanka reer Puntland iyo qolyaha kale ee Soomaalida kaleba iyago waxbana weydiin ba iyagu iska qaateen waxoodii iska dhamaysteen. Annaga waxaan u aragnaa inaan la lehna meesha oo waddanka iyaga iyo dhulkayga inuu yahay baan aaminsannahay. Marti ma nihin, laakiin idinku martaa naga dhigina. Marka waxaan u aragnaa inuu yahay dhulkaygii iyo dadkaygii inaan u nimid. Sababta keentay inaan idinka soo saarno muhiimaddana, waxaan u arkaynay horey maamahada Carbeed baa ahayd qofka mujarabka ee khabiirka wax soo maraa wax la weydiiya. Horta shaqadan 20 sano suu garaadku sheegayba waxay ku qoran tahay xeeroosaadka baarlamaanka dowladaanka Soomaalida ku qoran tahay in la sameeyo gole guurti, laakiin lama sameyn. Marka waxaan rabnay inaan bilow fiican sameyno, annaga qudhag inaan u bilaawno meeshii wixii xilligaan la qaban waa 20 sano la qaban waaya. Isbeddelka Itoobiya maanta yimid inaan ka faa'iidaysano, dadkana wax macna loo sameeyo. Sababtaas baa keentay yaa inoogu dhow Somaliland, dad inoogu xiga iyagaan walaalnahay, dan badan baa naga dhexeysa, dhaqaalaha naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, wax fara badan baa yaa naga dhexeeya. Weliba haddaan intaa kusii daro, deen baa idinku maqan idinka. Markii reer ahaan lasii dhaho deegaanka iyo dhismaha Somaliland qaybtaan ku lehen waa idinku maqan tahay weli. Waan idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Xaqaan u leenahay inay tahayna waan aaminsannahay. Dhalashada iyo ehelnimadana keenaysa dadku ay wada leeyihiin. Dhawaanshaha keliya iyo Soomaalidu way wada degan tahay, laakiin dadku cid walba waxaa ka dhexaysaa dhaqan gaara ka dhexeeya. Marka dhaqan iyo dhalasho iyo deegaan iyo dhaqaale, waxaan u aragnaa deegaanka Soomaalida cidda u horreysay ku xidhan tahay noloshooda iyo dhaqaalahoodii iyo isku xidhan yihiin inuu yahay Somaliland baan aaminsannahay. Marka alxamdulilah, runtii aad buu ugu mahadsan yahay afhayeenku. Labadii qorsheen u soconnayba, waxaan ujeeda xogayaan ujeedaa, labadii qorsheen u soconnay inteeda badnaa xogyuhu waa maray, tii golaha guurtida iyo tii xalinta khilaafaadka. Aniga khaasaan waxaan guddoomiye ka ahay qaybta xalinta khilaafaadka. Marka aad buu runtii ugu mahadsan yahay oo shaqadii aan u soconay waxaad moodaa inteeda badnaaba isku macnina ahayd, isku meelna way buuxinaysay. Markii inuu afhayeenku xoghayuhu inuu wada maray baa ii muuqatay. Runtii aadna ugu mahadsan xogtaa faraha badan ee uuna siiyey. Waxaan u nimid sida uu garaadku sheegaba inaan wax idinka barano maanta iyo beri iyo saadam iyo saakuunba. Waxaan joognaa dhulkeennii, marti kuma nihin. Waxaan idinku nimid inaad wax ka faa'iidaysato aqoonta aad haysataan. Runtii waynu ku ammaanan yihiin Somaliland inay jirto oo ay xalisato dhibaatadeeda iyadoon dibadda cid uga imanin, meel kale looga imanin. Golaha Guurtida inuu sabab u noqdaay jiritaanka mujtamaca inay ahaato waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waan ku bogaadinaynaa, Allah u siyaadiyo. Qofka walaalkaa wuxuu kaaga fiican yahay waa laga faa'iidaystaa, waa lagu daydaa, waana loogu mahadnaqaa. Marka waxaan leenahay inay mujtamacan ama deegaanka Somaliland ay sii jirto oo ay dadku wada noolaadaan oo dowladnimadooda iyo ay ilaashadaan dadnimadoodaba, waxaa iska leh qayb lixaad runtii golaha guurtida. Sababtaas baa marka annaga idinku nimid. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa insha Allahu cid kastoo wax la jirtaba, maalan hadda xagga marka la joogo Somaliland wasaaradda arrimaha gudaha, annaga xagga waxaa noo joogta wasaaradda xafiiska nabadgelyada, iyo isku magac yihiin, isku dhow yihiin qaabka shaqada. Marka cid kasta oo ay wax la jiraan, ama ha noqoto jaamacadda Hargeysa ha noqoto, ama ha noqdaan culamaa udiinka oo runtii khayr badan khayrlaas iyo rag fara badan halka jooga ay qayb ka yihiin jiritaanka iyo xalinta dhibkooda dadka dhexdooda ah. Marka waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in cid kasta oo aan aqoon ka kororsan karaba inaad nagu caawisaan, noona dhaweysaan. Aad baan ugu mahadsantihiin.
Wafdigiinan ballaadhan ee uu garaadka horkacayo ee nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee u socday arrinta bal inay wax ka ogaadaan qaabkii golaha guurtida uu ku aasaasmay iyo sida golo guurti mustaqbalka kililka looga samayn karo dowlad deegaanka baahi timi darteed, wixii aqoona ee aadna soo bideen iyagoo qoraala, dokumentiye ah iyo tala soo jeedin aanu dood wadaag ku yeelannayba waa idiin sheegnay, waa inaynu wadaagnay, idinkana wax idinka faa'iidaysanay sida dowladdu u shaqayso, Dowladda kililku sida u shaqaysa ama birteedu sida u kala fulaan. Markay dadku bulshada isu timaadana waxa la kala faa'iidaystaa uun aqoon. Annaguna waxba dhinacayaga jiray idiin gudbinay, idinkuna noo gudbisay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa sidaa aad noo ixtiraamteen oo tidhaahdeen bal walaaladeen aynu weydiina bal qaabkay kaga soo badbaadeen khilaafaadka inaynu inaguna u samaysano wax inoo noqdo mustaqbalka waxaynu kaga hortagno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, waanu idinka ajiibnay ilaa inta uu dhammaanayo golaha aad samaynaysaan ee guurtidu waa idinku garab taagnaanaynaa. Hadday noqoto in xaggaa laydinku yimaado, haddaad noqotaan xaggan inaanu idiin imaadno, farsamo yaqaano aqooneed inaanu idiin dirno, idinkama hagranayno aqoon wixii aanu idinku dhaanno, idinkuna wixii aad nagu dhaantaan. Waxaa kaloo meesha wanaagu maanta inooga dhacay inaynu kala qaadanno lambaradeenna, wixii khilaafaad ee xuduudda ka dhaca labada dhanba iska soo galaan inaynu khilaafaadka ka wada shaqayno oo aynu noqonno gacan iyo gacantii kale oo wixii dhib ee soo kala dhex mara mar walba qaab guurtinimo ku wada dhammeeya. Xogay ahaan waan idiin ballan qaadayaa inaan golaha iyo isku xidho golaha mustaqbalka samaysmaya ama labada dowladeedba sidii arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshadaba ay iskaga kaashan lahaayeen. Waan idiin ballan qaadayaa. Kulantideena dambena waynu is arki insha Allahna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa golahaasoo shaqaynaya haddii la idhaa kililka laga samaynayo inaan mar isagoo shaqaynaya soo booqdo, haddii la dhex fadhiisto.
Sheegay oo shalay intii xogayuhu hadalka Soomaalida ayaa iska sii tarma. Qoraal iyo hadalba isagaa shalay idinku siiyey xoogaa la ahaa. Inta anugu iminkaan joogayba isaguna maruu xogaya ahaa iyo mar kaleba uu joogay. Wixii la soo maray oo dhan waa laydin dhameeyey. Hadeer si aan hadalkayga ku daray waxa weeye, duruufta Soomaaliyeed iskaga mid baan nahay, laakiin xukunku markuu tago waxaa laga yaabaa dee ummado kale aad la wadaagtaanoo inay wax ka duwanaan karaan. Tii imika suldaanku gaadlay uu lahaa halkaa Canfarta iyo Ciisaha ma geli karaa? Dee hadday Canfari guurti leedahay, idinkuna aad guurtii samaysataan, way idin geli kartaanoo markaa laba guurtay way idin wada hadli. Dii kale waa dowladdu baa waddo weydii. Waxaan gabagabadii leenahay aad baan idinka mahad celinaynaa. In badan baan wejigiina ka aragnay ama warbaahinta, ma garanaysaa, siiba garaadka, laakiin maanta inaan soo hor fadhiisanno horta runtii farxad iyo reerreyn bay noo tahay. Garaad Soomaaliyeed baa tahay. Madax dhaqameedku meeshuu dooni baa joogay isagoo madaxa kani waa suldaan kala beel iyo kale aan ahaano, aduu garaadkaygii baa tahay. Allow naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi ma jirayna buu yidhi, innagu qarnigeennan iminka nooli jiri maayo buu yidhi, laakiin maruu wax yar qaboojinaya bay ahayd malahoo, laakiin Soomaali meelay joogtaba, meel kastaa joogto yidhi, hadday shantaa qaybooday joogto tahay, inagu qarnigeennan iyo ka xiga midna inuu noolaan baa laga yaabaa buu yidhi, laakiin mar bay way isku iman doontaa buu yidhi, mar geeska Afrika way ka iman doontaa buu yidhi, qaybaha shantaa qaybood ay u qaybsan tahay mar isku iman doonto yaa jiri doonta buu yidhi. Innagu de maba sii kala xidhnin oo de waan isku xidhannahay. Jigjiga iyo Hargeysa waa 150 kilomitr in ka yar baan u malaynayaa, 75 bay Wajaale u jirtaa. Xaggaas gobolkan anugu ka imid marka la fiiriyana wuuba kasii dhow yahayba, isagoo wuu kasii dhow yahay, Jigjiga wuu kasii dhow yahay. Dad isku mida baan nahay, isku xidhan. Insha Allah waxaan rajaynayaa saasaynu iskugu xidhnaan doonaa. Wixii marba nool waa saasaa la isugu xidhnaan doonaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa waftigii jira inaad ahaataan, garaadkana kii jira ee jooga inuu ahaado. Hadalkii intaa ayaynu ku xidhan doonaa. Kulamo dambana haddii Ilaahay idhaahdo oo Ilaah isku keen xigo waan iskugu iman doonaa, ama xaggaanu idinku iman ama xaggan. Wixii talaa waa laydin dhameeyey, waxaad qabsanayseenna waa idinkaa idin taallaa oo qabsan doona iyo taladeeda. Shirkuna sidaas ayuu inoogu xidhay.
Waan idiin ducaynaynaa sida walaalnimada iyo ehelnimada. Annagu waxaan isku aragnaa inaan golaha iyagii nimid, ciddaan isku hadlaynayna ee in golaha nala dhistana idinka weeye, waa inay idinka muuqataa taageerada durbana siiseen. Insha Allah saa uu xoogayahu yidhina waxaan rajaynaynaa Ilaahay intuu cimri ku simo in golaha aad timaadaan oo dhex fadhiisataan oo tala ka bixisaan Ilaahay idamkii. Waxaan aad ugu faraxsannahay imaanshaha Somaliland, shacabkayagii iyo deegaankayagii baa nimid. Wixii aan u soconnay iyo wax ka badan iyo wax ka badan baan ka faa'iidnay.
Idinka kulankiina iyo doodiinna iyo cilmigiinna iyo golaha wixii loo aasaasay dhammaan duruufo isku mid aana haystay, duruufahaasoon meel u la'ayn, cilmi badan baad noo kordhiseen si aan u samaysan lahayn. Taana waa idinka mahad celinaynaa. Si gaara xogayaha golaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanadii ilaa shalay ilaa maalinkaa nimid golaha si jamaca aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Fariinta yareen dirayo un baan odhan waxa weeye, golahani golo weyn weeye, golo in la ilaaliyo weeye, golaha Somaliland tiirasha ugu waaweyn uu ku dhisan yahay ka mida weeye, in la ilaaliyo oo la qadariyo oo la casriyeeyo oo bulshada jiilada soo socda u noqda taariikh weyn oo ummaddan Somaliland ay soo martay oo xilliyadii xumaa lagaga soo badbaaday. Xilli adduun baan joognaa, xilli walba waayihiisuu leeyahay lagaga gudbi doono weeye. Taageero, talo iyo wax walba in lala garab joogsado shacabka reer Somaliland ayaan ugu baaqi lahayn. Annaguna golaha iyagii weeye, golahan xaggaa dhisaynaana waa golo dad reer Somaliland iyo dad reer deegaanka Soomaalida ay wada leeyihiin weeye. Wixii aad nagu biiriseen aad baad idinka mahad celinaynaa. Shacabka iyo madaxda dowladda iyo afhayeenadii golaha ama guddoomiyaashii golihiina salaam baan iyagana u diraynaa, golihii intiisii kale salaam baan u diraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.